Iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ay ku soo badanayeen noocyada gaadiidka yaryar oo loo yaqaano gaari bajaajka oo wax weyn ka taray guud ahaanba isu socodka degmada Luuqa, iyadoona horey ay uga howlgali jireen degmada Luuqa tagaasi aad u fara badan, kuwaasoo shacabka ka qaadan jiray lacag gaaraysa 100,000 oo shilin Soomaaliga. Tan iyo xilligay gaari bajaajka soo gaartay degmada Luuq ayaa la waayay gebi ahaanba isu socodkii tagaasida, ayagoona gaari bajaajka ay dadka ka qaataan lacag gaaraysa $1 oo u dhiganta 20,000 oo shilinka Soomaaliga. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka ku nool degmada Luuq oo ka warbixiyey in bajaajka ay tahay muhiim u tahay guud ahaanba shacabka Soomaaliya, islamarkaana ay u fiican tahay dadka danyarta ah.
Hadda waxaan ku sugannahay suuqa bajaajka degmada Luuq. Bajaajkan faa'iido weyn ay noo keentay. Awal taksiyaal ayaan ku raaci jirnay, taksi ayaan ku raaci jirnay $1. Hadda laakiin maasha Allah bajaajaa naloo keenay oo 5000 ee meesha rabta aad u wadanaysid. Taasna waxay caddaynaysaa inay horumar ay ka bilaabato degmada. Marka bajaaj faa'iido weyn aan ku qabnaa, maasha Allah.
Danyarta, bulshada danyarta maxay u qabataa marka, maxay kusoo kordhisay?
Waxyaalo fara badan ay kusoo kordhisay. Dad waxaa jirta oo taksiyada yacni markay u yeertaan lacagtay ugu yeertaan aan iska bixin karin. Laakiin bajaaj waa qiimaheeda dhan waaba 5000, 5000 u yar, 5000 u weyn. Marka faa'iido weyn ay noo keentay wallahi, maasha Allah, aaday u wanaagsan bajaaj.
Waxaa la yidhaha Maxamed Aadan Buullo. Waxaan joognaa degmada Luuq, gaar ahaan boostaajada bajaadka. Bajaadka waxay soo kordhisay faa'iido aad u baaxad leh. Faa'iidadaas oo ah mataqaanaa bajaad meeshii tagsiyaalka lacag fara badan lagu raaci jiray, hadda 5000 ayaad ku tegaysaa ilaa iyo mataqaanaa meesha la yidhaahdaa Boholixaas, Sheekh Maxaad, Cakaare, meel alle meesha doonta ayaad ku haysaa. Faa'iido badan ayay soo kordhinaysa. Faa'iidaan ka helnay hadda bajaadka aad bayna u fiicantaa, mataqaanaa wanaag bay ka shaqaysaa bajaad 5000. Marka hadda meelaha fogfog oo hadda iyo dhibisida lagu aadayana, mataqaanaa nin walba macaamiishiisa halka doolar, $1.5, $2, wax ka badan haddana aad ku soo noqonayso falan bajaad. Marka saas baad TV-ga mataqaanaa. Asalaamu calaykum.
Cabdiweli Yuusuf Caabi, warbaahinta Somali News, Luuq Ganaane.